Dadka oo idil waxaa ku dhex baahsan cudur safmar ah oo calaamadiisuna aanay ahayn qunfac iyo qandho iyo cudur siyaabo kale lala seexdo, laakiin waa cudur calaamadiisu ay tahay dhoola caddayn macmal ah. Dadka oo idil waxaa la moodaa in ay faraxsan yihiin, waa kuwo dhoola caddaynaya. Qof kasta dhoola caddayntani asal ahaan waa cudur macmal ah oo malaayiin qofood, malaayiin iska badaaye, caalamka oo idil sida cudur oo kale dadka waa arrin ku dhex faafsan. Laakiin dhoola caddayntu ma aha mid run ah oo qalbiga ka timid ee waa dhoola caddayn macmal ah. Malaayiin qofood ayaa qolalkoodii mugdiga ah dhexdiisii kula daala dhacaya deymo lagu leeyahay ama daal maskaxeed iyo murugo. Marka laakiin dadkani ay soo hor istaagaan shaashaduhu, waxa ay isku ekaysiiyaan in ay ku nool yihiin noloshii ugu farxadda iyo guusha badneed ee caalamka, inkastoo 99% noloshu caadi ay iska tahay oo xanuuno iyo daal iyo waxyaabaha caadiga ah. Haddana dadku waxa ay doontaan boqolaalka dhibaato hal daqiiqo oo keliya, taasoo ah dhalanteed dadka ay u soo bandhigayaan. Waxaana sabab u ah cabsida ay ka qabaan in la takooro iyo in dadku ay ogaadaan waxyaabaha sida dhabta ah ay u dareemayaan. Maanta dadka badankoodu waxa ay isku bedeleen jilaayaal been ah oo dadka ka iibinaya xaqiiqa rasmi ah oo aanay ku noolayn marka baraha bulshada iyo shaashada la joogo. Muuqaalkanina waxa aynu kaga hadli doonaa xabsigani dadka badankoodii maanta ay ku dhex jiraan, laakiin inta badan aanan laga hadlin. Dadku waxa ay social mediaha ay ku soo bandhigayaan iyo xitaa tan nolosha caadiga ah, inta badan waxa ay keliya ay ciyaaraan doorka jiliinka. Sidaasi darteeda dadku waxa ay u kala fiican yihiin hadba sida doorkani jiliinka loo kala jilo. Su-aasha ugu adag ee taariikhda bani aadamka la isweydiiyey ayaa ah: dadku maxay u doortaan iyaga oo dhiigbaxaya in ay aamusaan, yacni qofka si hoose inuu u dhiig baxo balse ay u muuqdaan kuwo caafimaad qaba? Xaqiiqadu maxaa loo qariyaa? Fahamka maskaxda aadanaha ee cilmigu daaha uu ka qaaday waxaa lagu sheegay sababo dhowr ah oo isku dhafan. Kuwaasina waxa ay salka ay ku hayaan cabsi, tartan iyo in qofka uu ka baqayo qiimihii bulshada uu ku lahaa in hoos uu dhaco. Tanina waxa ay keenaysaa qofka in uu aqbalo in uu dhiig baxo, laakiin aanan la ogaanin dhibaatadiisii. Cagsigeedii, qof kastaa dhibkaasi haddii uu ku ogaado, in la takoori doono, in qiimihiisii hoos u dhici doono, in la daciifsan doono, in sharaf uu ku waayi doono, waxyaabo badan ayaa u sawiran. Waxyaabahani isbiirsadayna waxa ay keenayaan dadka oo idil ayaa ka siman dhib ma soo gaaray qofka inuu qarsado, qofka inuusan cidna la wadaagin, keliyana dadka inuu la wadaago waxa ugu fiican. Tanina waa nolosha caadiga ah iyo nolosha khiyaaliga ah ee social mediaha. Haddana khiyaaliga waa uu sii labalaaban yahay marka baraha bulshada ay noqoto. Arrintani waxa uu cilmiga uu inoo sheegayaa marka qof uu muujiyo noloshiisii dhabta ah ee riyaalka ah, sida in uu sabool uu yahay, gurigiisii in uu burburayo ama in uu shaqola'aan uu yahay, dhaqaalena uusan haysanin, asal ahaan waxa uu muujinayaa waxa cilmu nafsiga uu u yaqaano vulnerability, yacni jilicsanaan iyo nuglaansho. Bulshadu uma naxariisato qofka jilicsan ee waxa ay u aragtaa qof fashilmay. Sidaasi darteeda, si uu qof kasta uu ugaga badbaado in farta lagu fiiqo loona arka miskiin ama loo takooro, waxa uu doorbidaa in uu xirto maaskare, waxa uu qariyaa xanuunkiisii si uu ixtiraamka dhalanteedka ah ee bulshada uu iibsado. Cagsigeedii, qofkii daciifka ahaa, qofkii miskiinka ahaa, erayo tiro badan oo tiimbara ah oo qofkii wax uun laga arko ee dhibkiisii sheegtay dadku ay ku dhejiyeen ayaa jiro. Tanina qof kasta aan dhiigbaxo, laakiin suurtagal ma aha in miskiin la igu tilmaamo. Fikir noocaasi inuu qofka qaato ayay sabab ay u noqotaa. Waagii hore dadku waxa ay isbarbardhigi jireen qof dariskiisii ama ninka ay isku tuulada ay yihiin, yacni dad iswada yaqaana. Maantase baraha bulshadu waxa ay qofka ay ku qasbeen in uu naftiisii uu barbardhigo malaayiin qofood oo daafaha dunida ku nool, kuwaas oo soo bandhigaya keliya oo keliya hal daqiiqo oo noloshoodii ugu quruxda badan.
Marka ninka dhalinyarada ah ama gabadhu ay furto Instagram, Facebook, TikTok, waxa ay arkaysaa dad asaageedii ah ama asaagiisii ah oo fasax ku jooga jasiiradda Maldives ama wata gawaari qaali ah ama dad noloshoodii ugu quruxda badan soo bandhigaya. Maskaxdu ma sheegayso muuqaaladaas in ay yihiin kuwo lasoo edit gareeyay ee si toos ah dadkani waxa ay dareemaan liidnaansho. Iyaga oo idil waxaa ku dhaco inferiority complex waxa loo yaqaano, in ay dadka oo idil ay kadib dhaceen. Si ay ugaga gudbaan dareenkani bahdilka ah, waxa ay iyaguna ay bilaabaan in ay been abuur kale ay sameeyaan. Deen ayay ku soo qaataan nolol qaali ah si ay u dhistaan. Maqaaxiyo ama sawiro cajiib ah ayay sameeyaan. Sawiradaana asal ahaan ma aha tabarta qofka wax uu ka bixi kara ee keliya waa asxaabtaadii waa inaad iska dhistaa, waa in adiguna miskiinnimo in aanan lagugu tiimbarayn. Dadka oo idil tiimbaraha miskiinnimada ama qof iska daciif ah, qof aanan la xisaabsanin ama qof sharaftiisii hoos ay u dhacday, baqdin uu ka baqaya darteedii deen ayuu qaadan karaa qofka. Waxa uu samayn karaa waxyaabo qofka ay wanaagsanaan lahayd in uu ka fogaado si uu keliya dadka asxaabtiisii kale ah uu isagaga dhiso, uuna fiiriyo reactionka kagaga imaanayo marka waxyaabaha uu soo bandhigayo. Xitaa tani ma aha meel fog. Xitaa qofka waxyaabaha ama dareenkani bahdilka ah ee sidani ku jiro, marka dhar yar uu soo iibsado ama aanan badnayn mobilkuu iska bedelay, xitaa cidda ugu horeysa ee uu tusi doono waa asxaabtiisii si uu arko faalada ay ka bixin doonaan. Tani waa fariin qarsoon oo ah: ogow, aniguna miskiin ma ihi. Waxa uu sidaa qofka uu ku bixinayaa fariin isaga xitaa uusan dareemsanayn, laakiin micnaheedu uu yahay: ogow, aniguna miskiin ma ihi. Weliba waxa aad arki kartaa qof cunto uu cunaya ee maqaayad in uu soo sawiro bulshada u soo bandhigaya. Cunto qof kasta ayaa yaqaana oo maqaayad kasta waa laga heli karaa, laakiin qof in uu cunto kaamiro uu ka qaado dadkana uu u soo bandhigo, message-ka daaha ku qarsoon ayaa ah: aniguba nolol noocani oo kale ah waan haystaa oo maqaayadaha ayaan tagaa oo noloshaydu ma aha mid liidataa. Sidaasi darteeda iska taxadara, tiim baraha miskiinnimo la iguma dhajin karo oo maqaayadani iyo cuntadani ayaa wax ka cunaa. Fariin noocani oo kalea qofku waa uu inkirayaa xitaa message-kani in uu ka wado ama in kale, waayo isagaba diyaar uma aha in uu sidani uu ka dhiga, laakiin waxa uu dareemay iyo sida uu uga falceliyey ayaa ah wax iswaafaqaya. Tusaale ahaan, waxaa suurtagal ah adiga oo howl ku mashquulsan xafiiskaadii jooga in suurtagal in cayayaan yar uu ku qaniinay. Ma dareemi doontid cayayaankaasi oo shaqadaadii ayaad ku mashquulsan tahay, laakiin cayayaankaa waad iska qaadi doontaa ama halkaasi meel ayaad xoqan doontaa. Sababta aad u xoqotay xitaa ma sheegi kartid, laakiin in ay ku cuncuntay oo keliya ayaa sheegi doontaa. Sidani oo kale dadkuna marka ficil ay sameynayaan, ficilkaa ma aha mid ay u soo qasdeen ee waa meeshii cuncuntay oo ay wax ka dareemayeen si ay u buuxiyeen. Waa dad soo aaday, fariintoodii ayaana sidaa ah oo waa ay inkiri doonaan adiguba sida aad u inkiri lahayd markii aad mashquulsaneed goobtana aa xoqanaysa. Haddii lagu dhihi lahaa mas ayaa halkaa kaa leefay mana aadan arkin, waad inkiri lahayd oo ma aamini lahayn. Sidee sidani oo kale qofkuna waa uu inkiri doonaa fariin noocaasi oo kale ah in uu dadka uu u dirayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa sidani. Tan kale ee ugu muhiimsan ayaa ah nolosha dadku buuqa iyo stresska ay ku dhex jiraan iyo rafaadka in keliya ay soo bandhigaan hal daqiiqo, taasoo ah daqiiqadii ugu quruxda badneed ee la wanaajiyey. Xitaa la oran karo waa daqiiqada qofka awoodiisii oo idil markuu isugu geeyay ee dadku usoo bandhigay. Waa halka daqiiqo ee story-ga ah ee dadku ay soo bandhigaan. Asal ahaan story ma aha qofka xaaladda ama waqtiga waxa uu ku sugan yahay, waayo dadku isla waqtiga xaaladii ay ku sugnaayeen story kama ay soo geliyaan ee badanaa muuqaalo horay dhowr bilood ka hor ay duubeen ayay ku soo celin karaan si story ay ugaga dhigaan. Tani waxa ay tilmaamaysaa amaba si guud ahaaneed story macnaheedu waa qofka awoodiisii, tabartiisii, wixii ugu fiicnaa ee bulsho uu la hor imaan lahaa in story-ga uu yahay. Story ma aha wax qofku iska soo caadiyan uu iska soo sheergaray. Dabcan marka laga reebo dadka wariyaasha ama dadka xogaha ama shaqadooduba ay tahay in ay wax soo gudbiyaan, kuwa waxyaabaha dadka kale ayay soo gudbiyaan, laakiin dadka caadiga ah story-ga ay soo geliyaan Waa tabartoodii ama wixii ugu fiicnaa oo ugu fiicnaa oo noloshoodii oo idil mar kale isku geeyo kii ugu qaalisanaa oo ay soo bandhigeen. Shaqsiyan laftirkaadu marka aad iska bilowdo si aad story ama baraha bulshada wax uun aad u soo geliso, waxaa suurtagal ah ama ay u badan tahay in gallerygaagii muuqaal ama sawir in aad ka baari doonto. Sawirka koowaad nafta kuuma ogolo in aad geliso, laakiin dhowr sawir kadib marka aad isbarbardhigto, fiiriso, ka fakarto, mid ayaa xulan doontaa. Kaasi aad xulatay waa kii kugu fiicnaa oo aad awoodi kartay una aragtay tabartaadu dabcan inta ay la eg tahay in bulshada loo soo bandhigo. Sidaasi darteeda baraha bulshada storyyaasha tirada badan qof walba standardkiisu ayay ka tarjumayaan. Standardkaasina ma aha mid mar walba ku qasban in uu run uu noqdo, waayo waa hal daqiiqo oo qofku waxaa suurtagal ah taleefon uusan lahayn in uu meel isagaga qaaday, waxaa suurtagal ah lacag uusan lahayn maalintaa in uu isku sawiray. Dabcan halkaa daqiiqo waa daqiiqadii ugu fiicneed ee noloshiisii oo idil ee 24-ka saac ee halka maalin ka koobneed marka la isku geeyo waa halkaa ugu fiicnaa. Sidaasi darteeda qof waxaa habboon in qof kale uusan ka hinaasin ama bahdil in uusan dareemin ka hor in bilowgiiba qofka qiimeyn guud oo story ah inuu ka fiiriyo, waayo storyga waa standard ka tarjumaya qofka noloshiisii ama heerka uu joogo. Waayo storygu waa standard ka tarjumaya nolosha qofka iyo standardka uu joogo marka ay ugu badan tahay oo xitaa khiyaali lagu daro. Waa marka ay ugu badan tahay, ma aha standardka maalinlaha ah, standardka wanaagsan ee qofka uu ku sugan yahay ma aha. Taasi haddii ay ahaan lahayd wax kale ayay noqon lahayd, laakiin waa marka dhalanteed, waa marka wax waliba ee qofka uu awoodi karo la isku gegeeyo, waa levelka ugu sare ee uu soo taaban karo. Story ayaana levelkaasi maanta ah barta keliya ee qofka uu ka cabiran karo. Nidaamka hantigoosadka ee kapitalismka ee dunida maanta ka jiro gebi ahaanba waxa uu bedelay sharuudihii lagu qiimeynayay sharafta bani aadamka. Sharaftu maanta kuma xirna daacadnimo, deeqsinimo iyo diin, ee sharaftu waxa ay ku xiran tahay sida loo arko, awoodda uu qof uu wax iibsan karo ama hantida ka muuqata ee qof uu shaashada uu ku soo bandhigi karo. Maanta dadku waxa ay qariyaan xaaladoodii dhaqaale ee dhabta ah, sababtoo ah faqiirtinimadu maanta waxaa loo arkaa cudur dilaa ah. Dad badan ayaa tani waxa ay ku qasabtay in ay ku noolaadaan guryo aanay kiradoodii awoodin, in ay wadaan baabuuro dadyow kale ay leeyihiin ama ay soo kiraysteen, iyo in ay gashadaan dharka ugu qaalisan oo dakhligoodii bilaha xitaa ka badan. Dhaqaalayahanadu dhacdadani waxa ay u yaqaaneen qarash garayn lagu iibsanayo ogolaanshaha dad aanan xitaa jeclayn. Qofku waxa uu noloshaasi dhabta ah uu u qarinayaa si uu u ilaaliyo keliya sumcaddiisii dhaqaale, xitaa haddii gudaha uu ka gubanayo awood daro maaliyadeed aawadeedii. Tani nolosha social mediaha keliya kuma koobna, oo waxaa la arki karaa boqolaal qoysas oo guryahoodii inta ay ka guuraan keliya liidnaansho si qaraabada iyo dadyooga kale isagaga dhisaan darteedii, hadba gurigii ugu quruxda badan ee xaafadda ama deegaanka u guuraya ama gurigii ay jeclaadaan ay status ama sumcad ay ku muujin karaan. Dadkuna mar haddii ay gaaraan level ah in ay sumcadba ay soo iibsadaan iyaga oo noloshoodii culayskii saarnaa culays kala saaraya, aqbalayna in ay culayska ay ku noolaadaan iyaga oo weliba hoosta ka dhiigbaxaya dhaqaale ahaan iyo culays ahaanba, waa dad u diyaargaroobay in ay si toos ah ay u khasaaraan. Laakiin mar dambe ayaa nambarka ama maaliyadda xisaabeed ay ku soo bixi doontaa, waana waqti waqtigana uu ka tegay. Waagii hore inta uusan kapitalismka meel walba uusan ku faafin, waxaa la arki jiray xitaa qof haddii meel uu aadayo in saaxiibkiisii dharka uu leeyahay ama saaxiibadeedii dharka ay soo gadatay in ay ka soo qaadato, yacni in ay ka soo tabalcaaraysato si ay dadka isugu soo bandhigto. Maxaa qof ku kalifi karaa dhar uusan isagaba lahayn? Ma aha dharkani dhar uniform ah oo meel loogu baahan yahay in lagu isticmaalo, waayo uniformku ma aha dhar la gashto ee waa dhar waqtiyo kooban oo keliya la isticmaalo. Laakiin dhar caadi ah wuu cusuban yahay darteedii, ama waa dhar qaali ah ama dahab heblaayo ay leedahay in ay soo qaadato, ama isaguna baabuur qof kale uu leeyahay in uu soo qaato, ama teleefon uusan awoodin.
Waxyaabahani waxa ay si buuxda ay u soo bandhigayaan heerka liidnaanshaha iyo doonista qofka waxaani ku riixaysaa in uu sameeyo. Waxyaabahani oo idil waxaa ku riixaysa qofka wax uusan lahayn in uu isku kabkabo, dadkana uu u soo bandhigo sida in uu leeyahay oo kale. Waa keliya oo keliya in liidnaanta uu dareemaya daqiiqadaha in uu dadku u soo bandhigo, isaga oo ka gadaya dadka in uu yahay qof aanan liidanin. Tan ugu cajiibka badan ayaa ah haddii hal qof ama laba qof oo keliya sida goob xaflad oo idil ay samayn lahaayeen, waxba dadku kama aanay soo qaadi lahayn, waa un iska laba qof oo sidani ku dhaqmay. Laakiin waxa ugu cajiibka badan ayaa ah dadka halkaa isugu imaaday ee aanan is aqoonin, mid walba ama majority-goodii xaaladani ayay ku sugan yihiin, oo dhammaantoodii haddii la xisaabiyo howlka waxa ay la imaadeen waa waxoodii ugu quruxda badnaa ee dadkay u soo bandhigi lahaayeen. Qof kastaa sidani ayuu sameynayaa, waa jilaa, laakiin waxa ay ku mashquulsan yihiin jilaayaashii xafladii beenta ahayd ee halkaa isugu imaadeen. Laakiin sida asalka ah, qof sida dhabta ah noloshiisii reality-ga halkaa la imaaday waa 1% ama 2% oo nolosha fahmay, wax macnahana aanan u arkin dadka aragtidoodii iyo sumcaddii iyo waxyaabahani kharashka lagu iibsanayo. Laakiin inta kale ee sumcadda rabtaa in ay lacag ay ku soo gataan ama boosas qaali ah in ay fadhiistaan, waxa ay door bidaan hadba suudba suudka uu ka qurux badan yahay, dharba dharka uu ka fiican yahay, si kuraasta VIP-ga ay u galaan. Ama waxaa la arki karaa qof business class fadhiisanaya diyaaradda keliyana oo keliyana waxa ku riixayna ay tahay muuqaal ama sawir inuu halkaa uu ku galo. Qofku haddii business class uu fadhiisto iyo haddii kuraasta ugu dambeysa ee diyaaradda uu fadhiisto, haddii uusan ahayn madax ama qof dadka iska ilaalinaya, ma jirto baahi sabab keeni kartaa in qofka sidani uu sameeyo. Laakiin bulshada casriga, faanka iyo istutuska aanan micnaha lahayn waxa uu ka tuuray meel aanan xad lahayn. Kadibna dhammaantoodu marka ay warqadda maaliyadda ay ku soo baxdo, shallaay iyo deen raadin iyo hadba xabsi ayay xitaa ku dambayn karaan ficilka istutuska ay sameeyeen darteedii. Marka qof noloshiisii dhabta ah saaxiibkiisii uu u sheego xaqiiqdii reality-ga noloshu uu la wadaago, tusaale ahaan sida in uu la daala dhacayo xanuuno ama qofka in fashil guur in uu la kulmay amaba in uu muugeysan yahay, xogahani qofka saaxiibkiisii uu u sheegaya noloshani casriga ee maanta, qofka waa sida qof sir faafiye oo kale, asxaabta meelo kala duwan ayuu ku sheegi doonaa. Sida xan oo kale ayaa loo faafin doonaa qofka daciifnimadiisii qof kale uu u sheegay. Ama ma ahee, labada qof iyaga ayaa dagaalami doona, kadibna hub ahaan ayuu qofka uu adeegsan doonaa. Tijaabooyinka isdabajooga ah ee khiyaanadu waxa ay maskaxda aadanuhu ay bartay cashar dilaa oo ah: dhibkaaga adiga oo keliya laq, cidnaha u sheegin. Haddii aad soo bandhigta beri adiga ayaa lagugu qosqosli doonaa. Tanina waxa ay keentay in ay dadku ay iska dhigaan kuwa aanan weligood dhaawacmin, kuwa fiican, kuwa taajir ah, kuwa nolosha sida ay doonayeen wax walba ay u kala socoto. Qof noloshiisii sida uu raba ay u kala socotaa ma jirto. Haddii qof waddada u istaago, 99% inta kaasoo horbixi doontaa, qof walba istaag, noloshaada ka sheekay haddii la dhaho, boqolaal dhibaato ayuu sheegi doonaa. Laga yaabee kan ugu fiican oo wax uun wax aanan sidaa u badnayn ay ku taagtaagan yihiin in aad noqoto ayaa suurtagal noqon karta, waayo dadka kale istarasyadoodu xad ma lahan. Sidaasi darteeda qof kastaa marka waddada uu socdo, kan keliya ay wax ka qaldan yihiin qofka isaga keligii ayuu ismoodaa. Haddaba arrintani marka miisaanka xaqiiqada ee diinta Islaamka aynu ku fiirno, arrintani si toos ah waxa ay la xiriirtaa sababta diinta Islaamku ay u mamnuucday dabeecadda bani aadamka ee ah istustus ama riyaa, qofka in naftiisii uu ku abaalmariyo wax uusan haysan, ama naftiisii in uu ka been sheego isaga oo dadka ku khiyaanaya wax uusan ahayn. Tanina waa tacbiirka istustuska. Diin ahaanna istustusku sax ma aha, oo cibaado istustus dartii loo sameeyay Alle xaggii lagama aqbalo. Sidani oo kalena lagama aqbalo dadka dhexdoodii in dabeecad noocani oo kale ah ay ku dhaqmaan. Sidaasi darteeda ayaa Qur'aanka Kariimka waxaa lagu arki karaa aayado badan oo Alle uu ku leeyahay faanka iyo istustuska Alle ma uu jeclo. Dadka isqaadqaadaa ee sidani dadka wax aanay ahayn isagaga dhiga, Alle xaggiisu ma aha dad laga soo dhoweeyo.
Diinta Islaamku bani aadamka waxa ay siisay xalka keliya ee ah dadka dhibaatadani dareemay ay isku daaweyn karaan, taasoo ah qanaacada iyo in Alle wax walba qofku u qadaray in uusan ka hinaasin. Dadka oo idil Alle ayaa wax siiya ee iyagu si kasta oo wax ay u sameeyaan, ma jiro qof hanan kara nolosha waxa uu doonayay ilaa inta loo qadaray un mooye. Laga yaabee adigu dhibaatada aad dareemayso dhibaato kale oo ka badan 10 laablaabkeedii in qof kale uu dareemayo. Sidaasi darteeda ma aha kan ugu dhibka badan nolosha in adigu aad tahay, ee waa in xaakimka nolosha Alle in uu yahay, ee sidaana uu kuu doonay. Qofku marka uu ku qanco, isbeddel kiimikaal nololeed ayuu la kulmaa. Tanina waa xasilooni iyo naxariista Alle. Cagsigeedii, dhibaatada ugu weyn ee qofka noloshiisii dhabta ah qaranaya, wax uusan ahaynna dadka u sheegaya, waxa uu la kulmayaa waxa ugu weyn waa daal maskaxeed oo joogto ah. Maalin walba waxa uu qofku u baahan yahay tamar uu ku ilaaliyo beentaa dadku u sheegay, sida baabuurkii uu watay bilhebel in weli uu sheego baabuurkaana in uu jiro ama in uu iska gaday. Hadba beentaa sida musalsal socda oo kale in dadku ugaga dhigo. Beenta ilaalin ayay u baahan tahay, ilaalintaana tamar iyo xisaabtan iyo fakar. Shalay sidaa haddii aad sheegtay, haddana aakhirkii sidani ayuu ku dambeeyey su'aal haddii lagaa weydiiyo, si uusan qofku u fashilmin, wax walba in uu geesaha uu ka xirxiraa si beenta ay u shaqayso. Tanina waa daal maskaxeed, waa stress. Haddii qofka lagu qabtaana sida tuug la qabtay oo kale, waxa uu liidnaantii uu dareemayay bilowgii ayaa kusii laablaabmi doontaa, sababtuna waa istustusnimadiisii darteedii. Dadku waxa ay ka baqaan xaaladani in gurigoodii loo imaado, maadaama istustuska ay badsadeen, ama waxa ay ka baqayaan su'aalo qoto dheer ah in la weydiiyo iyo in sirtoodii ay fashilanto. Laakiin qofka noloshani ku qancay ee Alle wax walba in uu bixiyo ogolaaday, una arkaa tani in ay qadar ay tahay, uma baahnaanayo qofka maaskaro iyo tamar iyo energy iyo dadka in uu ka baqo. Haddii uu arko qof fiican noloshiisuna ay wanaagsan tahay, alxamdulilah ayuu dhahaa. Haddii laakiin isaguna dhibkaa dadku ay ku arkaan, dadku waxba kama soo qaadi doono, oo xasiloonida ayaaba qofka uu heli doono ayaa ah wax xitaa kuwa istususka badan lacag aanay ku heli karin. Si kooban, dadka noloshoodu maxay u qariyaan? Jawaabta ah, waxa ay u qariyaan sababtoo ah waxa ay ku nool yihiin adduun beenta abaalmarya, ciqaabana kan xaqiiqada sheegaya. Tanina waa xaqiiqada nolosha maanta. Caalamka maanta aynu ku nool nahay, beenta waa laysku abaalmariyaa. Qofba qofka uu ka beenta badan yahay, xitaa siyaasi haddii uu yahay, dadka ayaa u codeeya. Haddii beenlow uu yahayna, lacago ayaa lagu aaminaa. Ammaanadu waxa ay noqotaa qofka keliya ee loo soo doonto. Laakiin kan miskiinka ah, kan daacadda ah, kan wanaagsan waxa uu noqdaa qof dadkuna ay ciqaabaan, noloshuna maqaam aanan weligii ka gaari doonin. Si guud ahaaneed, bulshadu masrax weyn oo qof kastaa laga rabo in uu jilo door jilaa uu yahay ayay dadku ay dhiseen. Natiijo waxa ay noqotay bani aadamku in jir ahaan laba qof in ay ishor fadhiyaan, balse ruux ahaan qaarado kala duwan ayay kala joogaan. Inta uu bani aadamka qiimihiisii uu ka dhex raadinayo dhoola caddaynta macmalka ee dadka kale, uuna ka baqayo in uu qirto gabowgiisii, qaladaadkiisii, faqriga iyo xanuunkiisii, waxa uu sii ahaan doonaa maxbuus ku xiran xabsi isla isaga uun gacantiisii uu u samaystay, taasoona ah furaha jaab dad uusan garanayn uu dhexgeliyey. Xorriyadda dhabta ah waxa ay ka bilaabataa maalinta aad doorato in wejigaadii dhabta ah dadka aad tusto, adiga oo aqbalaya xanuunka iyo xukunka bulshada si aad u iibsato badbaadada maskaxda iyo xasiloonida.